Intaan joogay aan ka arkay wax weeyaan, Gadabuursi maxaa u dana? Gadabuursi waxa u danihii waxa la yidhi waxa ilmaha u dana umushana u dana. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, Awdal State intii ay jirtay anu lugooye mooyaane waxtar kama arag. Gadabuursina inuu kusii kala qaybsamo mooyaane faa'iide kama arag. Maanta waxaa la isku haystaana waa ubucdeennii weeyaan, nin doonaya nin diidaba, ama Awdal State haw ama meel kale joog, waxaa la isku haystaa maanta waa ubucdeennii. Waxa mawjadaha siyaasadeed hirdamayaana waa shay ka hadlayaan waa ubucdeenni iyo meeshi, waa dhulkeenni iyo meeshii maskaxdeenni iyo carruurteenu teela wey. Haddaanan si dhaba iyo dadka ehelka u yahay haddayna meesha u kicina, xaqiiqatan waan baaba'aynaa runta marka laga hadlo. Somaliland iyo dadkani dan bay wataan, Jabuutina dan bay wadataa, Soomaaliyana dan bay wadataa. Innagu maxaan wadanaa? Innagu maxaan wadanaa? Mid Jabuuti, mid maxay, mid maxay. War waxaa inta innaga maxaa dani noo ah? Innaga waxa dani noo ah, nin walba waa kanoo tashanayay. War intaan madaxa iskelino dadkii waxaan ehelka u ahaa, maanta way dhaaftay xilligii warafka, way dhaaftay xilligii odayga, waxay dhaaftay xilligii aqoon iyo siyaasad iyo dad waxaan ehel u ah. Dadkii wax bartay ee dadkan iyo dhulkan lahaa xaggay qabteen? Ka Xasan ag joogaa muxuu kaa qabanayaa? Ka Cirre ag joogaa muxuu kaa qabanayaa? Ka ag taagan baalki muxuu kaa qabanayaa? War maanta ubucdeennii baa bannaanka taal, ceebteennii baa bannaanka taal. Ninka raggina hadduuna tashan isaga quusa, tala kuguma noole adaa ku nool baa layidhi. Haddaynaan tashanona madaxa iskelino, intaan qaybsiga iska dayno, inaan madaxa iska shado. War anu aragtida gadabuursinimaan taageersanay, gadabuursinimo dhinacna uma dhaafsin anu. Waxa gadabuursinimo inoo goysaan leenahay, waxa gadabuursinimo inoo goysa ayaan leenahay. Melihin Gadabuursi Awdal State, mani Gadabuursi Somaliland madi. Inuu maamul isagu leeyahay uu samaysto.
Oo sax, oo Soomaaliya ku yaala.
Soomaali Awdal State waa gobolkeena, magaceega nina ma diidi karo.
Hadda halkaa tiimkaas ku jirtaa
Inaan maamul inagu aan leenahay samaysano, innaga wax inaga go'aan
Oo Soomaaliya hoos taga, soo maaha dee?
Taasaa inaga go'aan.
Oo Soomaaliya hoos taga.
Soomaaliya ka mid baaba nahay be, ma Soomaali kalaa jirta?
Haye.
Ah, Sax.
Bes iska soo dhamaysaa doodan. Horta nin waan salaamayaa tolkow. Horta intii naga dhimatay maaragta mashaqadii Saylacana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Niyo mid baa jirta. Horta jaarkaaga aduma dooratida, Ilaahay baa kuu dooro ku agdejiya. Niyo xasaasiyad baynu ka qabnaa Samaroon haddaynu nahay Isaaq. Anna Isaaq difaaci maayo, dee shaqaan ku difaaca maliyo, tolkay baan dhex joogaa. Mid baa laakiin habboon. Waa niga 1900 iyo markii xornimadaynu qaadanay 1960kii aynu koonfur la midoobaynay, saddex iyo afartii odaya tegey, Samaroon baa ka mid ahaayoo tegey. Taa marka laga yimaado, waqtigii gumaystuhu Saylac soo degayena oo awiyaashina ugaasku u horeeyo ayaabaa saan kaga saxeexday maaragta gumaystihii shuruudihiina hor yaalay in xataanay ilma ku dhali karin geyga Soomaalida first time halkaas kaga dhacdo. Innagoo taariikhdaa leh oo boqortooyadii Adalna lahayn ayaabay soo gaadhay inaynu Soomaaliya ku biirno. Soomaaliya maxaynu ka noqonnay? Sidiisa waxbay Berber Isaaqaasaa faa'iido galayoo dekada loo sameeyo, erbada loo sameeyo, warshada loo sameeyo. Gobolka Awdalna xataa in gobol loo soo magacaabo mooyaane oo waqtigii dowladdu sii dhacaysa maahane, intii ka horse wax loo qabtay male. Soomaali magac la dhahda innagaa ugu dhimasho badan. Dugsiga Aloog ee ku yaala saldhigga agtiisana dhalinyaradii nagaga dhimatay xabashadu leysay magac Soomaali u laysana taariikhda way noogu jirtaa. Cid ka
Laba tariga, laba tariga soo maaha?
Laban tariga, haa.
Haa, sax.
Cid inoo xusto oo ilaa maanta ka sheekaysaana ama koonfur ku xustaana ma jirto. Soomaali cid inaga jecelna ma jirto. Isaaqaa le halkaa koonfur joogoon aynu ku cadaadina ama Somaliland wada haysanan, iyagaabay nagaga badanoo Soomaali jecel. Haddii xil noqotana iyagaa kaaga badan. Gudoomiyaha aqal sare hadday noqoto, maxkamadda hadday noqoto, hadday ra'iisul wasaare ku-xigeen noqoto, aduu hal wasiiri wasiir ku-xigeen baad ku qabtaa haddaad Soomaaliya joogtay. War Somaliland ha usoo noqono. War Somaliland inagaa Boorma ku dhisanay, mulkiilaheedii inagaa ah, calanka inagaa sameyn, heesta inagaa sameyn, hubkii ciidankii lagu xoreynaya Somaliland lagu dhisayna inagaa sameyn, tacabkii u badnaa baan sameyn. Haddaad second citizens ka dhigta adoo Samaroon ama Gadabuursiya, maangaabnimay kuu tahay. Waxay ahayd inaad qofka Isaaqa kula doodid oo tiraahdo: "War Somaliland aniga iskale, cid kuu diidan male." Haddaynu ma usoo noqono, maaragtaanay, waagi dhowda DP World ay Berbere soo gelaysay oo Imaaraadku saxeexanayeen, Boorma laga mudaharaaday. Ma hooyadaabaa la Berbere markaa? Boorma markaa ka mudaharaaday, dadka ku dhinteen, ciyaal naga dhinteen. DP Worldkii waxay soo degeen Berbera ay soo degeen, inagoo isle wadankii bay qaateen. Waar maantana Israa'iil bay la heshiiyeen, ictiraafay keentay. Adiga kuma soo socto adoo Gadabuursiyo, dhul aad keentidoo aad haystaana ma jirto. Berberay geenayaan. Berbere ma hooyadaabaa laadoo Gadabuursiya? Waa maya weyn meesha. War waxaa loo baahan yahay caqligeena inuu ka fikirno wey. Dadkeenan iska xanuun wax phobia ku jirto oo maaragta xanuun aan fadhin malaha buuggan iyo waxbayna waalan islaa mararka qaarkoode. War waxaa loo baahan yahay, Samaroono, caqli inaynu ku kaashano, maanka inaynu kaashano. War halkay dantii noogu jirta inaanu eegno weeye, inaynu iska Laba waxaanu ku jirnaa Jibuuti cadow ah iyo Somaliland oo cadow ah iyo Etoobiya oo cadow ah iyo Soomaaliya si kugu soo duulaysa.
Masha Allah.
War waxaa loo baahan yahay saddexdaaba si loola macaamili lahaa iyo meeshii danteena iyo ubaxanta. Wargeyga Soomaalida maanta waxaa la hayaa Boormo keliya la hayaa. Gabadh intay jaamacad tagto 11-ka habeenimo ama 10-ka habeenimo kasoo lugeynaysa, guriga nabad ku tigsa. Gobolada kale Hargeysa u horeyso hablaha waa la kufsadaa. Marka waxaan leeyahay, war dadkan balaayada afuufaya wax wadwado, war hubka dhiga, balaayadan aad sheegaysaan dhiga. War aqli baa loo baahan yahay. Maanta Somaliland innagaa leh, wax madaxweyne lagaaga ogolyahay oo maaragtaanay saami qaybsiga waa waxbay naga maqan oo waar waxaa loo baahan yahay inaynu galno saami qaybsiga si hagaagsan innaga dhexdeena. Haddii maanta isku soo Boorma dhexdeeda innagaaba jufa jufa isku haysan, isma indha buuxin karna. Samaro, run baa loo baahan yahay. Cadow baynu isku nahay, xasad baynu isku nahay. Waxaan u baahannahay dad ina kala dhex gala oo ina kala mashquuliyo oo aynu maaragta xulada la sheergarayn karno. Adduunkan maantana waxaa loo baahan yahay xulafo. Maraykankaa la joogo ayaabaa hadduu maanta weerar qaaday xulafo u baahan yahay. Aayarun keligiis kama galo. Awdal State baan soo qonaya baxar markii Kanada lagu dooranay waan ka qayb galay, waan tegay. Sidii loo lahaa gacantaag baa la sameynayaa, sheeko ore lasoo abaabulay oo maaragta Villa Soomaaliya laga soo abaabulay ayaa meesha naloo keenay. Waan fajacay. Soo gara Awdal State dumarkunbay dahabka ka furtaane, waxay u hayaan ummadan iyo masiir.
Kuwa ha aaminin, ha aaminin kuwa weligaa.
Ha, Awdal State waxay ummadda u hayaani haba yaraatee ma jirto at least. Laakiin anigu waan u ogolahay koonfurta Soomaaliya inay wax kaga qadayaan, wax kaga cunaan, laakiin inay dhibaatada anaga nagula soo celiyaan maaha. War anagu waxaan leenahay Awdal State haddaad halkaa ka shaqaynaysaan, wax ka cunaysaan, Isaaqba way joogaane oo halkaa waxbay kaga cunaan oo bariiskooga ubad bay kaga korsadaan, ubadka kaga korsada, laakiin dheefta qaata, dhibta nala soo doonin anaga haddaad allihiinaa leeyahay. Hadalka waan ka baxay.
Wani adeer, waad mahadsantahay. Waniyahow, anigu midda aan la yaabanahay reerkeennii maarta, hal mid baan arko, meel iskuma raacsan, ninba meel buu jiraa. Miyaa la waayay niyow hal meel inaan lasugu yimaado dad moogtaqaanaa labada dhinacba u dhexeeya, inaan dhinac meebina biyo meel godan ba isugu yimaadaan, meel lasugu keeno inaad meel mataqaana lasugu yimaado? Waayo maxaa imka aragnaa qaar Somaliland bay taageersan yihiin, qaarna waa Awdal State, qaar kale iyagu jahay haystaanba garan mayse. Hadda waxaa laisku haystaa mataqaana in adeer muxuu ahaa ninkaa safiirkaa Soomaaliya maaragtay, ereygu siduu yidhi ayay dadkeeni wada boodeen, wiil iyo gabadhba niyo, waayo qalbadu Ciise naga wada raacday kulligeen. Muxuu u oran waayey maxay ahayd meesha magaca Etoobiya xad baan leenahay? Muxuu u oran waayey xaggan kalaan leenahay, xadka ugu leeg halkan aan leenahay? Ama muxuu magaciina u sheegi waayey? Marka inaad horta qalbadaada hataa inaga raacdee Ciise kasoo wada noqdaan leenayo, shar cawdkana iska daaya in maadarya. Marka niyo ninkana siduu u sheegay, wuxuu yidhi Awdal waxay border la leedahay amba u dhowdahay buu leeyahay, mugtahay baasha Jabuuti haa, laakiin dad la yidhaahdo yidhi Isaaq ayaa la buuri moogta ereyga suu lahaa moogta suu u sheegay imkaa taasay ku qabtaan maba dhegeysan baalkane iyo maashan iyo hooyadii aqoontan waan lagu sheegay. Bal macnaha niyo waxoogaa translatorka niyo waxa soo yar bartaa minayna horta Cusmaano Abu Cusmaan ma baxay.
War heedhe.
Translatorka nagu cadiban reerkeena niyo waxuu sheegay qalbadii Ciise ka raacday.
Waxoogaa Saylac haddii cidi inagu sheegto halayna moogta.
Haa, qalbadaa inaga raacday.
Miyirkiiba naga tegay.
Jabuuti bay maqleeno, magac bay qaatay. Haa, inaad kusoo dhawo Mustafa.
Horta problem baa jira. Reerkeenu Ciise iyo Isaaq baan horta ku dhex waalanay, moogta.
Aada weyn.
Waa ku dhex waalanay xaqiiqda. Imika qolooyinkan, qolooyinkii Gadabursiga dee waa inaag magacii baan wadaagnaa, moogta.
Sax.
Ee saaka Isaaq, ee Isaaq saaka macnaha Somaliland baan noo, anagu Isaaq baanu isla dhimanaynaa. Isaaq caawa wuxuu ku doodayaa, maasha Allah, kole dii magaca iyagii Isaaq la geeyey United Nationka, iyagu waa reer gebigooduba commandia. Wallaahi bilaahi, waxaan commandi ahayn kuma noola reer kale.
Isaaq say buu leeyahay, mogtahay?
Iyo mid xaasidnimada
Isaaq say buu leeyahay, mogtahay? Isaaq
Oo jana sheeg lagu oo waxaas marka tolkay inaguna waalanay.
Hadda golol.
Gobolkuna war oo close the border Jabuuti buri, waana xaqiiq, waa war saxa.
Ethiopia.
Laakiin idinku Ciisaha la yaacaysaan muxuu ahaa marka?
Ka daaya Ciise, share out ha siinina.
Inaadana waxaanad la yaacaysaan naga daaya.
Anigu Ciise ma wado, anigu Ciise ma wado, laakiin waddan baan macnaha ka hadalnay moogta Jabuuti baan ka hadalnay, Ciise ma wado anigu.
North North Western Region buu ninku yidhi. North Western Region kuna waa gobolka Odol. North Western Region buu yidhi.
Hadday halkaas ku jirin Ethiopia waxay border bay la leenahay oo halkan maaragtaanay gaari cawle muxuu sheegi waayey?
Dee dad means Ciisaad rabtaan inaad wadwadaana wadwada waaye.
Borderka Ethiopia muu sheegin isagu.
No, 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 waa Ciise shaara uma samaynayno, uma samaynayno, uma samaynayno, uma samaynayno.
Idinkiiba Ciise afkiiba.
Ee qolooyinka waxaa loo baahan yahay in ay la hadlaan qolooyinka Awdal State baa loo baahan yahay inay ka maaragtay ka sal gaadhaan oo ay la hadlaan qolooyinkaas maadaama iyagu isku dhul
Galaalow, galaalow, tusaale yaroo kalean ku siinaya. Rabshaduhu lagaga soo horjeedo arrintani aqoonsigu kabay dhicin gobolka Awdal qaybtiisa dhacda xuduudka Jabuuti, xitaa kabay dhicin. Waxay ka dhacday qaybtiisa dhacda xuduudka Etoobiya.
Reer waxaa haasawi reer magaal noqo alla ilaahigayo wanu reerkeeni soo kun waash wareedhe Ciisahanad la yaacaysaan sanalaagii iyo qof kaloo waalan bay nagala wixiina yaaciye inaga daaya magacan Ciisaba ma naga daysaan innagii baaba waxaynaa imika waa ku halka saburo dayaacaya nala kaftama nala Kaftama waxay la kaftamaan bay leeyihiin naga daaya wax sheerawdkaniyo oo inoo wada hawsheena laguma mashquulo reeraha iyo waxaan
hore uga socon hore hore uga socon.
Topicii ku soo laabta.
dee Ciise uun idinkaga dhigto ha.
Su'aal baan qabaa idinkoo raaliya.
Topicii ha lagu soo laabto. Ku soco ninkaa Weysow, ku soco.
Ma hadda waan soo noqda, okay. Intaas maan rabnay marka hore inaan yar dul istaagno. Doodiina waxay ku socotay innaga maxaa inoo danaa, moogta? Wanaga innaga siyaasado badan baan ilmaadeeryaal inagu gadaaman, inaguna kamaynu gaashaaman, dadkeenii qaadi lahaana mataqaanaa sheeka hawsha umaynu dayn. Ilaa hadda weli waxaynu abaabulnay oo isku yimiday oo siyaasadeenna meel geyn kara ama waxayna iibin karana gobolka kama aragno. Qolyahan banaanka joogana, de qolyahan banaanka jooga nin walba keligiibu horta ordaya neefsaan arka anigu, oo mid kastoo aqoon isbidayey wuxuu rabaa in keligii shaarka uu xidhan yahay loo daba fadhiisto. Qolyihii gobolkuna in maadeerayaalow sida aynagu iskugu jawaabno un baynu baranaye, sida malaha ummadda ula googoosano maynu baran. Waayo waxaad arkaysaa nin adiga kuu soo fafakanaya, adiga aan lagaa qaban karayn, markay xaggan ay bahashu ka dhacdana isgaabinaya ayuun baynu aragnaa, oo aan miiska waxba soo saari karayn, oo aan dadku wax la lahaa ee xuquuqda ku siinayay oo uu cashuur bixiyaha ka ahaa uunan qabsanayn. Warniyow, haddaba anigu waxaan qabaa dee mar walba ka sheekayn mayna dhibaatadeenna iyo siday khaladaadku inoogu dhacaan. Biniaadamku khaladaadku waxbuu ka bartaaye. Warniyow, aynu ummadeenna iskugu yeedhno, dadkeennan waxgaradka ah ee meesha jooga ee ina mateli kara ee wax inoo kala goyn karaa, ilma adeerayaalo, oo aynu telefoonada u galno, aynu fadhiisino iyaga, oo aynu idhaahno bal soo fadhiisto, wixii reerka u danahaa wax ka soo saara, halkii u dan tahaydna u leexiye. Taas unba aniga ii muuqato, wax kaloo ii muuqdaa ma jiro. Haddii kale hadalku wuxuu noqonayaa un de mid la jiijiido, halkan caqabad baa inagaga socota, kana inagaga socota, wuxuu noqonayaa tawaawaca. Tawaawucuna waxma soo kordhiyo. Problem baynu ku dhex jirnaa, problemkan yaa inaga saari karaa? Waxaynu soo galnay proxy war baa ina soo dhex galay, oo colaado siyaasadeed baa ina soo dhex galay, dagaallo. Iminka waxaan arkaya Turkigii oo Laas Qoray rabay inuu dekad ka dhiso, dekadiina uu bedelay, uu rabo saldhig military inuu ka dhiso sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Eeg hadda. Marka waa meesha waxbaa isku wada muuqmuuqda,
Soo gaaraya waxa weeyaan hadda dekadii Boosaaso iyo dekadii Berberaba waa la xidhay.
xisaabaa isku wada xidhan. Ma war cusub soo dhacayba?
Haa, iminka ma garateen already waa arrintaas, waa serious, weliba waa Jabuuti weyn amarkaas.
Aan faahiyo su-aalku weydiiyo, maadaama xaaladdan iminka jirto, Xasan Sheekh mar kastaba wuxuu sheegi jiray markay siyaasaduhu ku cakirmaan oo meeluu ka baxo waayo inuu u ordi jiray Ismaaciil. Haddana wuu u yimiday. Ma wuxuu kala sheekaysan doonaa sidii Somalilandta loo cadaadin lahaa buu kala sheekaysanayaa, mise sidii uu wax ugala qaban lahaa xaaladda taagan? Ilaa intaasunbaa laga wada hadlaya. Main pointigu waa intaa moogta, xaaladan taagan unbuu kala sheekaysanayaa. Ee innaga inaadare kuwii gobolka joogayna waxay leeyihiin Somaliland baanu nahay, tanaanu dhisanay, calan u samaynay, hees u samaynay, waa isla garanay, waxaan o dhan waan samaynay.
Kuwa
Ee tan waxaynu ku qaybsanaynaa la rabaa.
Ee kuwa Somalilandta iska daa ka hodhe. Nimanka Somalilandta ku jira Gadabuursiga faraha ka qaada. Nin Gadabuursigu afartan nin maahee. Kuwiinan kale ka soo horjeeda tashada oo dhil la yimaada, aad kuwan ku qancisaan ood kaga awood badataan.
Faahiyow, weyse waa Awdal State buu taageersan soo weyso inaad Awdal State maxay qabataa? Maxaan iyaga bal hawshaad noo haysaan noo sheeg caawa.
Anagu hadal un baan haynaa moogta.
Bal Bal sugada, bal Awdal State hawsha gada ay noo hayso gadab ilagooda isku wada gadabuursibeenne. Idinku ba dhinaceed kaga jirtaan wax balada noo sheegada.
Horta waa su-aal fiican adeer. Dee rag talaynu naho inaynu sheekaysano oo siyaasadaha ka wada hadalnaa waa wax wanaagsan. Qolyahan Awdal State aaminsan maxaad noo haysaan baa tiri. Xaggeed wax kaga jirtaan? No, annagu qolyahayagan aaminsan shaqooyinkaanu wadno waxaa ka mid a, dee anugu member horta kama ihi, laakiin dadka aada u daraaseeyaan ahay, member mihi anigu oo mataqaanaa kuma dhex jiro gudihii xaggay mataqaanaa siyaasadooda u socotiyo ajendayaashii marba bixinayaan ragga ka warqaba mihi, laakiin ragga daraaseeya baan ahay ee aaminsan ideolojiyadan ah Gadabuursigu inuu maamul helo ka shaqeeya aaminsan baan ahay. Okay, nimankaasi niyow caqabado badan oo siyaasadeed oo inagu yimiday ayaa horta la ciiray oo badda ku daray intoodii u badnayd oo siyaasadahan isku gadaamana oo de ay ka dhaqaaqi laadahay Somalilandta laftirkeedu, oo marka lagugu naaxinayo system aad adiguba diidan tahay haddana isagii loo shaqaynayo ayaa caqabad inagu noqotay. Inagoo saddex faraaqadood kala ana caqabad bay ahayd. Waxaan isku daynay bal saddexdii faraaqadood in laisku keeno, la midoobo oo bal dhinac loo wada jeesto, maadaama hal awr la wada saaraya, awrkaasina dhinac loogu wada socdo. Saddexdii waa la mideeyey iminka, dhinac baa la iskugu wada keenay oo Cali Baxar iyo dee Suldaan Wabar iyo ka mid yihiin muxuu Nageeye, meel baa la iskugu keenay xisaabtoodii. Dhinac bay iminka dagaalkii u wada jeediyeen. Dee hawshaasi inay socoto horta waan ogahay. Waxaan inagu soo dhex dhacee cusubna wuxuu inoo jeexi doonaa dariiq waxaynu ku gorgortanno. Markii hore gorgortanku wuuba inaga xidhnaayo, inagaa daba wareegeysanaynay nimankan Soomaaliya fadhiya oon lahayn waa ballee gobolkan meesha kuma qanacsanee aynu ka saarnay wax noo shaambadda noogu dhufta iyo maydinkaa meelba haystaba hal tuulo soo qabsaday soo istaageen. Haddana waxay soo istaageen ordoo Ismaaciil u tego, Ismaaciil kala sheekaysta. Ismaaciilna dhihil buu inoola yimiday oo markaa ina leeyahay war aniga labadan degmo isiiya, anna waxaana idinla dhaqaajiyo. Taana waan ka diidnay oo way diideen nimankii hawsha waday waqtigaa. Waxay leedahay waxba anagu ku siin mayno, dhul isma siiya adeerow, siyaasadda kursi baa la siiyaa, dhulka la isma siiyo. Marka iyagoo waxaas horan ay wada cakarnaayeen ayay haddana bambadan soo qarxay.
Waa sax inaar mee faa'iidadaadii waan arkay. Oday reer Jabuuti aad madaxweyne ka dhigateen, xataa Awdal ma yaqaan. Cali Baxar ma Awdal buu yaqaan? Ha ina waalina markaa yidhaahdeen.
Haddama garatay.
Tolkeen hadda Waqtigan la joogo ha maba yaqaanba.
Weligii mabuu soo dhex istaagin.
Annagii baa Salalaaga caashaqo noo nin darislaha noo keenteen.
Maba soo dhex istaagin.
Boorama ma yaqaan, gobolka Awdal intuu yahay ma yaqaan. Marka tan imika la jaan qaada oo magacan Awdal State bar buu noqday, bar xuno oo reerkana kala qaybsuu noqday. Hadda Gadabuursi ahaana la fuulo. Haddii Gadabuursi laga dego inaad reerku weligiis raaci maayo. Magac Awdal State leedhaa iyo magac kale ha la joojo. Mowqifka dadku wuxuu isu raacaa qabiili. Dadku hadduu magacyo kale la baxo weligiis ma raaco meel laysu, laakiin qabiil baa laysku raacaa. Hadda ha noqoto in qabiil uun lagu duulo oonan magac la samayn. Laakiin haddii Awdal State iyo wax anu waxaan arkaa nin raba inaanu Gadabuursi heer gaadhin. Wallaahi qofka Awdal State iyo waxaa la soo gurguurta because Gadabuursiga qayb ka saddexda Gadabuursi oo dhan baa magacan soo maro, reerba reerka kale ku xumeeyey. Magacan waa magac dhintay oo godobaysan oo Gadabuursi gudihiisa godob ku kala jira wey. For example, Sida saxda marka laga hadlo, nin reer Nuuraa berigii hore keenay, watii afka laga laagay. Odaygii Habar Cafaan baa ku xigay, afkaa laga laagay. Kii u dambeeyey maxaa afkaa laga laagay. Marka magacani sidaasuu ku dhinto, xajiin buu leeyahay, waa magac xajiin leh. Laakiin midnimada haddii laga shaqaynayo, in adeerow, Soomaali qabiil bay ku duushaay, qabiil Gadabuursi ahaan ha lagu duulo, magacaanta ha layska iloobo. Haddii kale dadkuu kala ijaafoobaya. Wallah, waqtigan oo kale waxay u baahan tahay magaca qabiilka dadku inuu xamaasad isku raaco, magaca qabiilka dadka midaynaya, kaasaa waajiba. Marka tobigiini ku socda.
Idinka hore aliya ma soo gala hadalka caawa dhamaan dhegeysanayay.
2 daqiiqo yar daa walaal, adoo raali.
Haye, coof leh.
Waa mahadsantahay.